Anigu Khaatuma Talaabiib kamay degin, Israa'iilna magangelyo siyaasadeed may weydiisan, Jainana umay guurinoo calankii Soomaaliyeed China Hong Kong kamay taagin. Dowladdii federaalka ahaa ee Puntland soo dhistay ee 60-ka milyan geysay ee federaalka ay Soomaali u talisay bay u tagtay, xaqeediina ka doonatay. Intaasi hadday ku garaac tahay oo ul noqotay, weligeed bay ushaasi kugu soconaysaa. Puntland, xaqaygii aan Soomaaliya u doonto, miiska Soomaali looga taliyaan fadhiisanayaa, waan ismuujinayaa, maamul baana halkaasaan fadhiisanayaa. Hadday Puntland ul u tahay, ushaas weligeed bay ku socon doontaa. Horta taas waa taa. Gobolkan Gedo 15 sannadood buu Axmed Madoobe halkaa fadhiyaa. Gedana waa isagaa dambaaba oo Jubbaland bay ka tintay, saddexda gobol ee Jubbaland bay ka mid tahay. Isagoo soo jeeda ayaa diyaarada lagu garaacaya marasta iyo caruurta iyo haweenka. Isagoo saa u arkaya ayaa diyaarada lagu rusheynayay. Ma ka hadlay? One day ma ka hadlay? Isagoo indhihiisu saa yahay ayaa roob qaaday oo dadkii roob qaaday, dadkii noolaa, bini'aadankii noola baa roob qaaday. Maalin miyuu ka hadlay? Oo koonfur loogu soo dawarinayay oo koonfur TikTokta looga baahaynayay, isagaa u dhaartay. Maalin miyuu ka hadlay? Kama hadal dee. Xaqooda hadday raadsadaan, gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya ay degan yihiin. Gobolka Bari baa ugu xiga, gobolka Gedaa ku xiga, gobolka ugu ballaadhan bee Soomaaliya degan. Xaqooda hadday doontaan oo ay xaqooda raadsadaan, ma inkaar baa ku dhacday? Ma maslaxadii Axmed Madoobaa lagu garaacayaa? Qofku dantiisa hadduu doonto oo maslaxadiisa uu doonto, ma dad kalaa dhimanayo naftu ka baxaysaa? Marka dadkaasu say naftu aanay ugu bixin, dadka kale ma inay cadaabta ku noolaadaanba xaqaldan? Ummadda miyaana Ilaahay simin? Dowladdan miyaynaa u sinayn iyo calanka miyaan loo sinayn? Dowladdan federaalka ah miyaan loo sinayn? Qof walba oo Soomaali ah miyaanu u sinayn dowladdan inuu iska dhex arko? Miyaanay xaq waajib oo muwaadinnimo ah miyaysan ahayn? Waa maxay hadduu qof waxhelo, qabiil waxhelo, gobol waxhelo, gobol baa barooranaya? Waa maxay? Waa maxay yaabkan iyo amankaankan iyo dadkan wada dhaawacan yaa laayay? Haddaad wax qaban weydo oo waxqabadkaagu gaadhi waayo ummadii lagu dhaariyey ay wax qaban weydo, walaal, ummaddu way tashanaysaa. Hadday dashatana ha u malaynin adiga in lagu dan leeyahay, laguma socdo. Qofkani dantiisuu raadsaday, maslaxadiisuu raadsaday. Meesha aad adigu wax ka soo qaadanayso, reer Xamarkaa waxay yidhaahdaa mahmaha ah, "Tuuge lama tuugee, taajirkaa loo tagaa." Adigu dowladda federaalku waxay ku soo siisay ayaad soo qaadataa, markaasaad doonaysaa inaan kuu daba fadhiisto. Anigu ma rabo mar dambe inaan kuu daba fadhiisto. Dowladdii federaalka meeshaad ka soo qaadatay qasnadaasaan gacanta gelinaya. Intaasoo maceebba ma ul bay kugu noqotay in lagugu garaacayo? Ummaddu ha wada noolaato, ma ummad waxay noqotay isku garaacid? Tan kale, miyaynaan federaal noqon? Hooyadii federaalku miyaanay dastuur inoo samaynin? Maxay ahayd federaalda waddanka inuu yahay federaal? Marna inay noqono, marna aynu qabiil Daarooda noqono, shaqayn mayso. Central government haddaynu nahay baynu qabiil noqonaynaa. Meeshan federaal hadday timid, nin walbow gurigaaga soo xaadho, nin walbow gurigaaga soo maamulo. Maamulka ha laga bilaabo tuulo, ha laga bilaabo weeye micnihii. Federaal haddaad maqasho, maamulka tuulo ha laga bilaabo, kor ha loo soo dhiso. Marka inaa federaal intaad noo jeexdo oo lagugu qaatay, haddana aad tidhaahdo qabiil baynu naho, Daarood kood kood Daarood baynu nahay, no, shaqayn mayso, islama shaqaynayso. Federalism iyo qabiil isla shaqayn maayaan, way kala hadhayaan. 4.5 kana in laga gudbo waa in one man one vote loo gudbo, waana waxa aad diidan tihiin. Waxa loo diidan yahay one man one vote in loo gudbo, waxaa laga baqayaa in laga gudbaa la diidaya 4.5 kan.
Waxaa la rabaa in lagu noqdo teendhadii iyo 1 4, 4.5 iyo teendhadii in lagu noqdaa la rabaa. Waay dad bay ugu badisaa. Maanta one man one vote haddii la yidhaahdo, 0.5 ku jiri maayo. Dadku way isla ekaanayaan, isku kabay noqonayaan, kiish bay wax ku ridanayaan. Dadku way kala dad badnaanayaan. Dad maanta isu haysta inay wax yihiin baa eber noqonaya.
Haye, wiilasha ba laga baxaye waayahay, wiilasha uga baxa.
In adeer muudga wiilasha intaad iska dayso anaaba wiile.
Caqliga iisoo gabagabay Waaye, waa mahadsan tahay, waa ku dheeraatay.
In adeer aan kuusoo laba hal second isii.
Waaye.
Waxa weeye marka 4.5 ka ayaa la diiday oo saa kalxamaha loo haystaa. One man one vote hala tago. Wadanku xisbiyuu u gudbay, xisbiya ha la samaysto. Inta Khaatumo la daba ordayo, wadanku xisbiyuu samaystay, xisbiya ha la samaysto. One man one vote ha loo dareero, hore ha loo socdo. Wadanku horuu u soconaya, waa horuu dhaqaaqaya.
Waa mahadsantahay.
Towlow, inaad hero qofkii iga horreeyey waan ku boobayaa, raalli
Caqilka kaa soo horreeyey baan filaya, haa, caqilka iyo
waan boobay caqilku sax, waa ku boobay.
Dayax sii.
Igu qaado.
Qaado, qaado.
No waa thank you naar gacali aad
May SCO inaad arday waqti u qabaan saxaabta.
Allah ku sharfo inaan anigu waxaan 3 minute baa qaadanayaa.
Dee nin wax xagee lagaga xidhaa maba aqaan be ku socday.
Towlow, intaad aniga igu dhufatid calaamadaha kaamarada iyo waxaa kasii hooseeya meesha yara wareegsan taabo.
Markaan garaad anigu Qaatee dhammaysto bar dayaxow.
kuu soo saaraya.
Mid waalanta.
Waaya. No, inta kor saaran waa salaamayaa. Dhegeystayaashana waa salaamayaa. Jowlo, adna saaxib waa ku salaamayaa. Intaa ka gadaal, horta cabaar waa idin dhegeysanayey, walow hadalkiina aanan si fiican u maqlayn oo aan kool ku jiray, laakiin adigu dulucdiisii waan fahmay. Xayuuka iyo waa tiimka ra'yigoodu yahay aynu Daarood ahaan u shirno oo arrintaas xal weeye, waa fikirkiisa sax. Intii kale ee kole aan dhegeystayna garanayo dadka ay ahaayeen way degeen baan u malaynayaa. Nimanyow, dhegeysta marka. Horta naahnaah Soomaaliyeedda waxay odhan jirtay: indhihii gardarnaa hadday soo ooyaan, kuwii gar lahaa maxaad moodaa? Eege kelmaddaa u fiirsada, reer SSCO ama Dhulbahantooba haddaan af ku ballaariyo. Maalinta haad iyo haanraawa dahal ka dhergo ee Daaroodku isku duulo ee dhaxashu dhanaanaato ee yaa naari jirtay ee ay gaadho, cid isu imaanaysa iyo cid Daaroodka hadal haysa arki maysid. Maalinta adiga wax kuu hagaagaana, Daaroodku wuxuu noqonayaa aayad Qur'aan ah oo haddii Dhulbahanta ku gefay diinta lagaga baxayo. Bal hadda eege, hadda waa markay wax kuu hagaagaan. Tusaale, waxaynu ogeyn annaga candaaroodka ee caawa la sheegsheegay, innagu dahayb waynu ku nahay, haa, Daarood waynu nahay, waa tolkeen, waynu ka dhalanaa. Laakiin inaa rayaalo bilaahi calaykum halkaa in yar u fiirsada. Habeen dhoweed wax kale iska daayo, waxaan usoo taagnaa qol lagu falanqeynayey masaajidka Hude ee Laascaanood ku yaala. Iimaankii tujinayey daa salaadii subax dadkii wuxuu ku tujiyey saddex suuradood. Dadku dhiikar bay yeelan karaan, daddaa lagu xanuun. Dal hadda eegay meeshay gaadhay xasaasiyadaadu. Hadda waa masaajid qof Ilaahay abuurtay oo Ilaahay hortaagan oo dad tujinaya la falanqeynayay, lana eegi maayo. 15 sannadood madaxweyne maamul oo haystay meel oo caasimadiisii Bu'aale qabsan waaya, cidi uma muuqato, cidna falanqayn mayso. Saa dambe waxaad ogaan doontaa naayarka gobolka Sool baa la falanqayn doonaa, waad ogaan doontaan, taana waa sugayaa. Waxaan garan waayey waxa inaga gaarka inagu ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa saameyn. Laakiin markaas si loo eego inaad waa nacayb iyo cunfi iyo dalaayo adiga lagaa qabo. Daaroodkan caawa shiraya ee inagu aynu dhex cararayno ee laleeyahay Daarood, Daarood, Daaroodey, markii madaxweynaha kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ninka Daaroodkii ka ridayey, Daarood isu yimaado ee godobta siyaasadeed ahayd ee waxaan Daarood horey uga dhicin uga dhacaysay ee la wada arkayey ee laysu qaawiyey ee godobta aan harayn lahayd, Daaroodku markaas isu yimaado.
No, Daaroodku isu imaanaye, laakiin haddii la arko adoo dahashu meel macaan kuu saaran tahay oo subag iyo sargaf isku dhuuqaya, dheydkaasaa Daaroodkao dhan futada ka dhididaa. Markaasuu yidhahaa hala raadiyo. Waase iga su'aale, Daaroodka maanta maxaa looga baahan yahay? Innaguse maxaynu uga baahannaha? Waa tolo, waynu wada dhalano, haa, waa tolkeen, laakiin daahida waqti xaadirkan taagan maxay tahay aynu uga baahannahay innagu? Gun iyo gunaanad, isimadeennu dowlad baynu yeelannay. Meeshay wax ka khaldamaan dowladdaasaa u diri doonta. Isimadeennuna dantooda gaarkaa iyo nagahoodii iyo dad isdhaqdhaqray oo gudaha ah waxaa ka qabteen. Howlo badan baa gudaha uga yaalee, gudaha ha u soo noqdeen oo waxa ka qabteen. Waa qodob. Laba, naynaan arag maamul goboleedo kale oo isimadoodu hor ordayaan. Arrinta kale ee la yaabkaana waxaa ka mid ah maamul goboleed dhan oo madaxweyne ku-xigeenkiisii ilaa iyo hadda wuxuu ku maqan yahay aan la garanaya uu saaqiday. Dhulbahanta waa dadka keliya ee dantooda saaqidka ka ah, laakiin Ilaahay oo mucaawa reer kale ku-xigeen u ahaan lahaa.
Dayaxow, adaa ku watee madaxweyne ku-xigeenka armayna warba ka hayno la afduubtaba ninka oo qol ku jira oo la xaraysan.
Taasaaba inoo wacnaan lahayd oo qiil bay inoo noqon lahayd be. Waxaan ku soo ururinayaa qodobkii caqliga ku xidhow ka dhawaadsay ee ahaa Faarax Garaadkii wuu guurguuraya, waxbaana ku sii ah. Caqligay waxay naanaa Soomaaliyeed odhan jirtay nacal cune wuu soo bixi. Waan arkayay Faarax Garaadka inuu hoos u guuxayo, laakiin waxa uu la guuxayo bal waan eegayaa wuxuu dhalo. Kole anigu arrinta update kama ihi, laakiin waan u jeeday sansaamaha halkaa ka soo socda. Dowladdaa dhalatay ee ninkaasi halkaa inoo gaarsiiyey ee isagoo ninna aan isku xoqin, ninna lagu dangadayn, ninna aan dariin, 15-ka dal safiiradoodana la kulmay, siyaasadda cad ee sida qoraxda u cadna soo qaatay, maamulkiina aqoonsiga halkaa u keenay isagoo sanad iyo 8 bilood jira, dowladda inagoo haysana, ninkaasina gadhwadeenka ka yahay. Warhoy, waxaan ciyaartahay laga daayo. Warhoy, yaan loo noqonin meeshii dalafta lahayd ee fanaxda lahayd ee la fool xumaa ee reeraha kale la hoos joogay. Hoy, yaa loo noqon. Arrintayna Garaacali waa dur istaagayaayo. Horta wixii kaleba waa u baqi lahaa, laakiin ninkaasi u malaynayo in lagu siri karaa maanta dana nin kale leeyahay inuu maamulkiisa waxa gardaama ku aqaato. Weliba jambalkana ninkaasi waa yaqaanaa.
Ina adeer, waxyarka ma ku warsadaa?
Laakiin
Hal eray ma ku warsadaa?
Haa.
Hal eray ma ku warsadaa?
No, gabadhan Muxsin walaashiba, walaal soo dhowow.
Ha, ina adeerow, horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhahdaa, "Hebelow, maxaad u cabsatay?" lama dhehe, "Maxaad ka cabsatay?" baa la dhahaa. Ani horta naf ahaanteyda markaan aan kuu sheego, wax dowladda hore ani taageersanaa, Deni iyo Axmed Madoobe midna ma taageersaneen. Dowladdii horaan taageersanaa, way ila khaldanaayeen, niman qarindumbisa ila ahaayeen, xagga iga dhig. Laakiin hadda waxaa ii muuqdaa dowladda dhexe inay cadaalad ahayn baa in adeer ii muuqataa. Dowladda dhexe inay Jubbaland inay Daaroodka dhexdiisa dagaal ka rito oy neceb tahoy, si khaas u yar neceb tahay ani ii muuqataa. Inta horta ii muuqato SSC maamul inay noqoto dowladda Soomaaliya, dowlad kale ma jirta. Hadday xun tahayna dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Inay ku biirto, inay keetiga ay dhinac kasoo fadhiisato, waa wixii aan wada raadinayna.
Su-aasha maxay?
Laakiin waxaa ii muuqda ina adeer intaan aan ka hadlayno waxaa weeye oo aan isla yar garan la'nahay dowladda dhexe yaa ina adeer cadaaladeediiba yaa laga yar cabsanayaa. Cabsida aan qabno anaga dowladda dhexe inay intay cadaalad noqon weydo ummadda hadhow qoorta isku geliso. Intaan ina adeer ka hadlayno waa intaas.
Thank you.
Inuu qabiil wax taraynin waan ku garanay.
Haye walaal.
SSC-na waan jecelahay maamul inay noqoto maamulada u horeeyo oy keetiga soo fadhiisato oy wax xaqeeda qaadato.
Thank you.
Ayadaaba usoo dhiig baxday, xaq bayna u leedahay, waana Ilaahayna mar walba waan uga baryeyna. Marka ina adeer waxaan ka hadlayno waa intaas, inta aan isla fahano walaalkay.
Haye Haye, waa ku fahmay. Thank you naar. Niman yahow walaalay, dowladda dhexe ee Soomaaliya ee maamul goboleedadeenu hoos tagaan.
Cadaalad xumadeeda iyo cadaaladeeda Soomaali baanu la simanahay. Annagu waa kow, dan baanu ka lahayn, dantaanu lahaynna waanu ka gaadhin. Waana xilligii ugu xasaasisanaa ee dowladda dhexe wax ayaga aanu ka soo qaadanay. Hadday dalka rogayso kuwaasaan ugula simanaa, laakiin annaga wax gaar nagu ah oo la yidhaaho innagoo shalay 2 sano dagaal ka soo baxnay, amuuro 15 sannadood soo taxanaa, waqti xaadirkan gargartankeeda ha la galo oo adigu garwadeenu noqo, arrintaa anigu ma garanayo waxa anagana lagu soo duwayo. Markhaatiso iyadaa xumaysay wixii ay wanaagsan, iyadaa wanaagsay, laakiin dacalka yaga baanu ummad walba ula simanaa. Waa qodob. Adduunyadana kama dhicin siyaasi yidhaahda waxaa waa nacay ilana. Adduunyada siyaasadda saa uma shaqayso, heer caalami iyo taa aynu ku noolahay dunida saddexaadda. Deni iyo Axmed Madoobe hadday Xasan Sheikh isdiideenna, taa macnaheedu maaha Firdhiyow diid. Firdhiya caawa aan saacan aan hadlayo hadduu dantiisa ka dhex arki waaya dowladda federaalka, labada dhagood buu furaysanayaa, Laascaanood buu soo fadhiisanayaa. Laakiin xukuumadda wixii dan leh, dan ah ee annaga waqti xaadirkaa ay nooga furan tahay inaanu doorkeeda qaadanno, waa qaadanaynaa. Annagaan Daaroodna u maraynin, maamulla u maraynin, annaga dee maamula cid kalena aanan ku sasabayn. Waxay halkaasaan ka soo qaadanayaa. Maalinta aan dantayda ka dhex arki waayana, Denina ku nici maayo, Axmed Madoobena ku nici maayo, mid kale oo cusubtoona ku nici maayo. Dantayda halkaasaan la istaagayaa. Waxaan kaga dhaxay jawlo, hadalka waa ku dheeraaday. Horta Daarad waynu nahay oo Ilaahay baa inaga dhigay. Cid wakti xaadirkan inagu aynu ishaynaanama jirtaba oo Daarooda. Hadda Puntland madaxweynaheeda iyo shacabkeeduba waa dad aan ku kalsoonayn madaxweynahooda, waayo reer Puntland hadday madaxweynahooda wax saxa inuu sameeyey oo lagaga khaldan yahay ay og yihiin, dee innaga iskamay keencaayeen. Innagu Puntlandna waxumaynaan geysan, Denina waxumaynaan geysan. Halkaa intaynu marnay baynu siyaasad soo qaadanay, dantaynu lahayn baynu ka gaadhnay. Xitaa nin magaalo ka dudayaa ku og Deni xitaa iyo Firdhiya isma hayaan. Hadduu halkaa ka dudayo, I don't care. Innagu caasimadeeduna Garowe ma aha, caasimadayda maamulkeyguna waa Laascaanood. Shacabkii Hartiya halkaa.